Inaad Soomaali tahay, nasiibka aad dad kale dheer tahay waxaa waaye caano geelo saafiya oo sidoo u xumburinayo, waxba lagu darin, geed hoostiisa meel nabad ah iskaga cabay. Waxaa isku soo aaday iyadoo laga soo baxay maalmihii xurriyadda iyo anoo meelaa jeclahay imaaday, shaqo waqti hore ugu dambeysay. Caano geel oo saan eh buru ku jiro xumburinaa oo hadda aa soo lisay adoo cabay warma ugu dambeysay. Maanta waxaa ka cabsanaa caanahan inaa cabi waay. Ebel waxa halaha waa ka dhex bixi jiray, laakiin magaalada calooshaa sunay ku baratay, bajiye bajiye iyo fiish fiish iyo jibsi iyo dooro la dubi oo wax laga sameeyey, caag lasoo kulleemiya, maxaa ka taqaanaa, aa caloosha naga baratay. Hadda alaha wallahi ma cabi kari ebel, laakiin waxa waa ka dhex bixi jiray waqtigaas. Laakiin caafimaad zaa'id aa jira dadka baadiyaha. Caafimaadka Allah idin siyaadiyo. Horta se u macaan yihiin, wax sokor xataa uma baahan, malab maa lagu daryaa leedahay. Laakiin dad waxaa jira hadda meesha iska joogo, hirmagaal iska dhigaa, weligood nimcadan oo kale aan arkin, arkina doonin xataa. Waa idin salaama. Nin kastoo caano geel soo cabay ayagoo san u xumburinayaa hadda iyagoo la lisay, comment waxaa kusoo qortaa ninkaa soo cabine waxay isdaalin adeer alabtaa wakaaweynta iska bax.